Tartan dhinaca kubadda cagta oo loo qabtay kuliyadda Human Resource Management and Leadership ee jaamacadda Admas ayaa habeenkii xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Xafladii xidhitaanka tartankan oo koobka lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guulaysatay tartanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Admas.
Maxamed Cali Warsame oo ah hormuudka departmentkan caawa qaybihiisii kala duwanaa koobka gunaanadkiisii aynu joogno, departmentka maamulka Human Resource Management and Leadership. Runtii Maxamed inuu halabuurkaa keenay waan uga mahad celinayaa. Jaamacaddu horey way u qaban jirtay wareeg departmentadu ay ku tartami jireen, laakiin horey umaynaan qabanin mid department isagu gudihiisa runtii uu ku tartamo. Tanna waxay fursad u siinaysaa in ay ka soo baxaan ciddii departmentka matali lahayd ciyaartooyo xul ah oo runtii tartami kara, oo hadhow toole markay kulliyaadku iska hor yimaadaan naadi xul ah runtii inuu ka soo baxo ayay hormuud u tahay. Marka halabuurka Maxamed uu soo halabuurkeeda uu lahaa runtii waan uga mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay caawa halkan aynu ku soo afmeernay ama aynu ugu soo gebagaboobay wareeggii aynu u qabannay kuliyadda Human Resource Management and Leadership. Koobkan oo uu soo qabanqaabiyey ama uu soo diyaariyey madaxa kuliyadda Human Resource Management and Leadership, Maxamed Cali Warsame, wuxuu inoo soo bilaabmay 1dii March. Waxaa ku tartamayey koobkan ama wareeggan isku arkay afar kooxood oo ka kala socda batchajka kala duwan ay ka kooban tahay kuliyadda Human Resource and Managementigu, oo kala ahaa seniorka iyo second yearka iyo laba kooxood oo ka socday first yearska, oo morning iyo afternoon uu kala ciyaarayey. Caawa waxay halkan ku raacday guushu fresh morning students.
Dee kubaddu waa barcad iyo bar madow. Markaa tiimun baa guulaysan lahay. Tiimkii guulaystayna congratulation baan leeyahay. Tiimkii laga guulaystayna iyo kuwii ku hadhay roundkii horena waxaan leeyahay next sanadkan dambe inaad ku guulaysataan, idinkuna isku soo diyaariya.
Waxaa iyaguna geestooda ka dareen celiyey tartankan qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaadanaysay tartankaasi.
Coach ahaan anigu gelin dambe ahaan, fresh gelin dambe, aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama iyagu soo baxeen oo aanu isku ladunnahay oo labadii ladee kale aanu dirnay kabadiyaano waa bahdeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay de wareegyada kaloo badan way jiraan. Kan wuxuu ahaa is arag fresh HRM oo loo sii diyaarinayay koobka weyne jaamacadda si ay u noqdaan xul dhammaystiran oo u ciyaara departmentsiga HR-ka.
Waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan. Qoladii guushu raacday iyo qolada kaleba waa isku mid. Labaduba guushu way raacday. Ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd. Waa arday isku dhex jira, waa iska HRM, waa iska Admas. Waa ciyaar, waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo aad u wanaagsan. Waxaan bogaadinayaa macallimiinta iyo deanka HR-ka, macallin Maxamed Warsame, inuu ciyaar saaxiibtinimo aad u qurux badan noo dhigayo, koob qurux badan.